Tinta waa dhaqnay, waa hagaajinay, nadiif fooneeyihii la dhacnay. Calaykum asxaabta, ii waramseetihiin, xaaladiina caafimaadka jooga? Walaashin Hidaaya oo idin soo dhawaada asxaabay, jimco wanaagsan. Hidaaya maanta maxay idiin wadaa? Yaa maanta madax hagaajis aan galay, markiinaa galaa rabo. Marka waxaa rabaa isla walaalaha uu faa'iiday. Laba qeyb ayaan ka sameyn doonaa insha Allah cashirkan: afkaadhiyo ukun iyo meesha waxaan ku haysanaa basal aan ku haysanaa. Marka timaha maxaa dheereeyo? Timaha maxaa dheereeyo? Waxyaabaha timaha dheereeya inaan kaga faa'iideeyo insha Allah. Soo dhawaada asxaabay. Basasha iyo ukunta qeybaa ka sameynaa tinta dhirarkeeda. Qeybna waxaa ka sameynaa afakaadhada iyo ukunta shaaw mid dhexda ku jirto oo guduuda ah. Tinta hadaa kalar aa marisay oo kaleete, nafaqo ahaan ayaa ugu dhigay, maxaa yeelay tinta kalarka aad ayay u dishaa, haddana nafaqa ayaa ugu dhigay, ma fahanteen? Laakiin basasha iyo ukunta gabadheeda ayaa markasta u mariyaa. Maantana waa idina wadaagi doonaa insha Allah anoo u marinaayo. Dhowr mar ayaa u mariyay. Marka aad ayay u fiican tahay baashaan basasha iyo ukunta. Marka saasaa jeclaysnaa idinkala faa'iideeyo. Soo dhawaada asxaabay. Haddana waa shaqo galaynaa insha Allah. Basasha geedana haysanaa, waa ku shiideynaa, waa jarjareynaa, waa shiideynaa insha Allah. Saas ula socda. Afakaadhada iyo ukuntana waa isku shiideynaa, saas ayaa wadeynaa. Haddana gabadheeda tinta u furfuraa, la socda. Waa kanaa tinta u furfureynaa gabadheeda tinteeda hadda waa ujeediin, saas waaye. Waatan asxaabay, tinta wasaq waaye, way dhidhibeysaa, waa furfuraa baashaas. Markaa marina waa idin wadaaga insha Allah. Sidaas ula socda. Waa aragtaa, saaid uma dheerdheero, laakiin markaa ku bilaabaya saan bays ahayn, aad ayay u yareed. Marka hadda aan jeclaysta inaan idinla share gareeyo, maanta u hagaajinayo. Saas ula socda asxaabey. Asxaabteyda, waa kana afakaadhadii, laba xabo ukun ah. Waxaan ka bixiyey shaawarkii aan ka bixiyey oo guduud bis waaye hadeertaan sida arkaysaan. Halkan waxaa ku haystaa asxaabe ukuntii iyo basashi, saliid saytuunkaan ku darsaday, saliid saytuun yaraa ku darsaday, ma fahanteen asxaabteyda? Marka waa shiideynaa. Kan waxaa waaye nafaqadii tan ukunta iyo basasha iyo saliidda yarta ahna waxaa waaye midaa gabadheeda u marinaya tinta dheerdheer. Macnaha haddii aad jeceshahay kan, laakiin anaa isticmaalayo. Tinta haddii oo kalar kuu marsan yahay oo kaa jajabaayo aragtid, isticmaal insha Allah, aad ayay ku qurxinaysaa, ma fahanteen? Waa ka heli doontaan insha Allah. Hadda kan anaa cashirkan gabadheeda u diyaarinaa, kan anaa diyaarsanaya. Macnaha qof sii rabtaa, ma fahanteen? Saas ula socda asxaabteeda. Bismillah. Wax biyo ah maku daraayi, wax biyo ah maku daraayi insha Allah. Makiinadaa rakibanayaa. Sorry asxaabe, waa kana, waa isku darsada. Bismillah, waa shiida. Way noo shiidmatay, maasha Allah.
Noogu soo baxda aragna asxaabteeda. Waa aragtaa. Saana noogu soo baxda, maasha Allah. Ma arkaysiin? Waa basashii ukuntii. Marka gabadheeda tinta waa u furfuray, waa u marinaa dhac. Marka kana waa shiidanayna insha Allah. Alafo asxaabe, afakaadho iyo caano xataa waa ka samaysan kartaa haddaad ukunta urkeeda naceysid. Sidaa ognahay ukunta way ureysaa, saa'iday u uree. Marka afakaadho iyo caano waa ka samaysan kartaa. Basasha iyo ukunta, ukun ani shahwarkeeda macnaa waa ku daray oo guduud, kii guduudka macnaa iyo kan, laakiin kan midka guduudka bis waaye. Tinta waxay u fiican tahay jajabka oo macnaha kalar haduu ku marsan yahay oo kaleete oo kaa jajabis, ama haddii jar ku marsan xataa oo jajabis oo ku anface, saaid ay ku anfacaysaa. Ka faa'iideyso ayaa leeyahay. Maanta Jimco waaye, ma fahantiin? Ciidna way soo dhowdahay insha Allah. Faaraha ciid uu talagalo waa idiin soo wadaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub, subscribe noo saar. Haddii hore noo joogto, like-ta naga baqiilin. Yaa cashirkan yarta aad ayuu ku anfaca haddii aad week wadid, week haddii aad wadid insha Allah aad ayuu ku anfacaa. La soco, waa cashir aad u fudud. Waxyaabo gurigaada aad ka helaysid tintaada ku nafaqeyso, aad ayay u fiican tahay. Fahanteen asxaabe? Asxaabe, waa kana saan noogu soo baxday. Kan waa kii anaa amarsanaya afakaadhada iyo wax ka samaysanaya iyo ukunta shaawarkeeda. Kan waa tii gabadheeda u sameeyey, basasha iyo wix waaye. Macnaha waxay u kala roon yihiin waa idiin sheegaa, fahanteen aan maleyna. Kan tin dheerdheereys waaye, tin dheerdheer. Kan nafaqa waaye, saana u isticmaali kartaa. Haddana u marinaa gabadheeda, la socda. Waa kana tinta u marineynaa asxaabe. Yaa tin hagaajisa maanta lagu jiraa. Afakaadhadii iyo basashii iyo hadaa jecesha inay tinta u dheerdheeraato, faarahan week wad insha Allah. Yaa way ku faa'iidi doontaa insha Allah. Nus saac camal ha kuugu surnaato, bac ugu xir, dhac nus saac camal u quwey. Fooneeye, fooneeye tinta lagu qalajiyo ma fiicno, fooneeye tinta lagu qalajiyo iska dhaafa. Haddana si fiican u marinayna asxaabe, la socda. Waa inoo markii aan saaid aan u mashquulsanahay. Tin hagaajis waa lagu jiraa maanta, Jimco waaye. Marka markii hagaajiyo tusina insha Allah. Soo socda. Kana si fiican isku soo mariye, waa isdhexgeliye, kaala arag. Marka hadartaan bacda ku xirina insha Allah. Waxyar cabaar isku dhexgeliye, wax yariiska ahaa kor u dhexgala. Si fiican ugu masaajeeye tinta, dhac. Waxbaa ka heli doontaa hal wiigood insha Allah.